الحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عشر كان عشر كي اللي حدنادوي وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا تابسنا تفسير كقرآن كريم كا وحانا كباللابنا يجوز كي سقالات كان ميدها صدق كجزء قرآن كريم كا أوكا كومو. عشركو وحوكا كوبان ياهي 29 آيادات آيات 88 بو كباللابنا يا كان ميدا من سورة الأعراف آيات 116 واكو أبيهاي من السورة نفسها مثل سورة الأعراف كميدا عشرك كوريي بوتوس ugu xiran yahay. Suuratu al-A'raaf waxa ay ka sheekaysay lix rasuul iyo ummadihii loo diray ayay ka sheekaysay. Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisii baa u horeeyay, Nabiyullaahi Huud iyo reer Caad baa ku xigay, Nabiyullaahi Saalix iyo reer Thamuud baa ku xigay, Nabiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray baa xigtay, Nabiyullaahi Shucayb oo khatiibul anbiyaa rasuulkii shanaada ayaynu qisadiisa ku jirnay. Nabiyullaahi Muusa dhiman oo rasuulkii lixaad noqonaya. Waxaa markaa aynu ku dambaynay Nabiyullaahi Shucayb reer Madyan markuu u yimid uu dacwadii arrimihii lala diray u bandhigay, tawxiidkiiyo cibaadada eebbana uu ka bilaabay waxyaalahay ku khaldanaayeen ee beegga ka mid ahaa waxyaalahana uu ka waaniyey. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان. كاسي كليتين كلك واحد بيغيسان يا واحد فضلينيسان لبدبا ودميسترا ددك ولا تبخسوا الناس أشياءهم ددك وحودها كدمنا ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. Dhulkii eebba waa wanaajiyey, rususha uu eebba diray iyo kutubta uu dejiyey ayaa rabbi wax walba ku wanaajiyey. Kolkaa bilkufri waalmacaasi gaalnimo iyo alla gadaalmarin in lagu kharibaa maaha. Markuu wacdiga iyo waanada u qadimay wuxuu u sheegay daalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin, haddaad iimaan u dan leedihiin saasaa la idiin qaataa. Jidadkay goyn jireen, safrahay dhici jireen, socotaday xaqiri jireen, arrimihii buu kala hadlay. Walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun, idinkoo u cagajuglaynaya socotada, watasuduuna can sabiilillah, waddooyinkii lagu kala faa'iidaysan lahaa basharka ku kala macaashi lahaa baad gowracaysaan. Man aamana billah, rasuulkii in loo yimaadana waad diidaysaan. Wa tabquunahaa ciwaja, xaq qofka diidaa baatil buu wataa. Kolka markaad waddadii eebba falay iyo sharciguu dejiyey diidaysaan, qallooc iyo edabdarraad wadataan. Wuu xusuusiyey dhibaato ay soo mareen iyo iyagoo ka beermay dad la baabi'iyey, qoladii iyaga ka horraysa la dabargooyey fufkeedii wey. Wadkuruu id kuntum qaliilan fakasarakum wanduruu kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Taariikhda basharka fiiriya, wax alla wixii rususha maqli waayey ee rabbi rumayn waayey waa la dabargooyey. Waddadii baad ku socotaan, haddeer ka fiirsada. Sidaa markuu dacwada u bandhigay waa la qaybsamay, waxoogaa yar 10% oo Shucayb rumaysay iyo 90% diiday. Markaasuu yidhi qaarkiin xaqa inuu rumeeyaa kaafi maaha. Wain kaana daa'ifatun minkum aamanuu bialadii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana. Inaad iimaanka wada gashaan, diintana wada qaadataan, rabbina u hoggaansataan, shareecadana ku dhaqantaan, iyo in laydin baabiyay noqonaysaa. Afar baa rumaysay keliyeeta, xalli maaha. Fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wa huwa khayru alxaakimiin. Halkaasaynu maraynay. Kolkaa dacwadii Nabiyullaahi Shucayb lala diray sidaa qiimiga badan ee macaan ayuu reer Madyan ugu bandhigay. Jawaabta rasuulka loo celiyey arag. Basharkii meel ku nool laba qaybood, dadweynuhu xaqa way iska rabaa, laakiin waxaa mas-uuliyiina ee madax isku sheega ayaa daa'iman xaqa la dagaalanta. Amaa dadweynuhu nabadii canow. Kolkaa qolada Shucayb u jawaabaysa ardaashi Mardakaa markaa jiray ku amar ku taaglaynaysay wey. Qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen mala waa ashraafulqowm qolada markaa nool madaxdooda isha buuxisa dadka ku qanca meelaha golaha la isugu taga fadhiisata kuwaasaa mala la yidhaah. Ishay buuxiyaan majliskay buuxiyaan dadkaa ku qanca. Odayaashii baa yidhi haddii la yidhi dadku waa kala dareeraya iyagii baa jawaabta bixinaya oo rasuulka la dagaalansan dadweynuhu allihii alle. Qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina odayaal istakbaruu. Kelimatu istafcala fi luga alcarabiya waxaa laga fahmayaa waxayan lahayn oo kibira oo eebba leeyahay ayay raadraadinayaan. Kolkaa bashar iyo kibir waxu kala dan maaha, makhluuq oo dhanba kibir male, kibir eebba keliya taale. Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Kolka kibir shaqo makhluuq maaha. Istakbaruu xaqii iska weynaysiiyey kana mid ahaa min qawmihi nebi Shucayb dadkuu ka dhashay ee reer Madyanaha. Waxaa nabigii loogu jawaabay waa loo dhaartay lanukhrijannaka waa ku masaafurinaynaa yaa Shucayb, nala degnaan maysid adiga keligaana maaha. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa macaka adiga la jiridaada min qaryatinaa degmadanadan reer Madyan ayaanu ka masaafurinaynaa. Aw latacuudunna waa laabanaysaan fii millatina hidihii iyo dhaqankii reerkaad wax la qabaysaan. Daartu waxaa weeye layakuunana axadul amrayn, labadan midun baa ahaanaysa imaa cawdatukum ilayna inaad hidihii iyo dhaqanka u noqotaan oo ummadda wax la qabtaan iyo in laydin masaafuriyo, labadaa midun baa ahaanay. Nabiyullaahi Shucayb jawaabtiisa qiimigeeda arag. Dabeecaddatan waa dabeecad lagu yaqaan dadka awoodda isbidaya mujrimiinta xaqa marka loo caddeeyo runna iyo garta laga helo inay kuwa u lexdaan. Waxbaan dilaynaa, waxbaan xiraynaa, waxbaan ganaaxaynaa, waxbaan tooganaynaa, shaqadoodu kolka xujadiiyo garta laga helo. Kolkaa wuxuu yidhi qaala nabi Shucaybu anacuudu fii millatikum ma ku laabanaynaa walow kunnaa haddaan bannahay kaarihiina kuwa diintiina nacaya. Qasab miya ma shan farood iyo calacalba haddaanan waxba diintiina ku falayn inaanu ku noqono dalkase maxaynu ku kala xignaa? Adna waad ku dhalatay, anna waa ku dhashay, markaad icama joojinaysa adigu maxaa tahay, anigase maxaanahay? Kolkaasuu yidhi qad iftarayna, meel adag buu isu taagay. Haddaan Shucayb ahay waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been baanu ku uumanay in cudna haddaan laabanno aniga iyo inta ila jirta fii millatikum diinku sheegiina haddaanu dib ugu noqono annaga alla ku been uumanay. Siday ugu been uunteen waa sidee? Waxaa weeye warka muxuu ka bilowday? Yaa qawmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu baa laga bilaabay. Kolkaasaan been idiin sheegayay. Markaan idin lahaa alla keligii ha la caabudo baan beenaala ahaa, haddaan maanta ku noqdo waxa aad diinku sheegaysaan. Bacda id najaana Allah, ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diinku sheegiina haddiiba eebba naga badbaadiyey oo na hanuuniyey oo anigana rasuulnabaa iga dhigay waxyi igu dejiyey intaan ila jirtana eebba hanuuniyey. Heerkaa markaanu gaarnay oon samada ku xirannahay oon rabbi la soconno inaan alaab iyo birqalax iyo idinka idiin soo laabanno taasi suuragal ma. Intaa kuma uusan dayn wuxuu yidhi wamaa yakuunu ma dhici karto owliya jid midna maaha lanaa annaga aniga Shucayb iyo inta i rumaysay an nacuuda inaanu laabanno fiihaa diintii ilaa an yashaa Allah. Allahna maqoonin kara mashii'adaanan ka weynayn haddii eebba damco inaan ku noqonno allaana celin kara, laakiin annana diintiinii ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan, allana nagu celin maayo subxaanahu caza wajal. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa kaana allahu liyudila qawman bacda id hadaahu. Ilaahay qofba hanuuniyey ma lugooyo, idan ilaahna waa kiina hanuuniyey dib noogu celin maayo, annana ku noqon mayno, idinna naguma celin kartaan. Salaabada qofka markuu xaqa haysto quwadii adayga arag, dadnimadii iyo deganaanta arag, lugihiisiibaa xaqa ku sugan. Ilaa an yashaa allahu eebbaba inuu doono maahaane allihii rabbuna na abuurtay na maamulayey. Wasica rabbuna rabbigana waa waasac noqday kulla shayin wax la arka idaylkii cilman buu ugu waasac noqday. Wax jira ama adduun ha jiro ama aakhira ha jiro oo uusan alla ogeyn ma jiro.
Heerkaa markay marayso quway noqotay, qoladiina quway ku hadashay oo waxay taagan yihiin lanukhrijannaka aw latacuudunna fii millatina, ama waydin saaraynaa ama waa laabanaysaan. Isna mawqifkiisii buu caddeeyey. Kol hadday quwo noqotay saaxibulxaq quwaduu ku dagaalamayo ee isku halaynayo waa quwatullaahi caza wajal. Weliba sidaa daraaddeed baa Shucayb warka wuxuu ku gebagabeeyey calallahi tawakalna, allaanu cuskanahay, waxba yayan idinka sharnaanin, waxaad awoodiyo taan leedihiin isku biiriya, annagana allaan cuskanahay, isagaana soo diray, isagaan rumaysanahay, isagaan raacsannahay. Calallaahi eebbaweyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkiida ayaanu tawakalnaa, cuskanay, isu dhiibnay, aaminay, ogolla. Intaa markuu rabbi buu la hadlay. Sheeka dhamaatay. Kolkay sheeka dhamaatay nabiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan, kolkaa rabbi buu la hadlay. Rabbana iftax baynanaa wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Arrini markay dhammaatay adiga allaha kala saara, arrintiina gabagabay taagan tahay, annaga iyo qoladan reer Madyan na kala saar. Yaa tara ilaa saa u kala bixinayaa Shucayb iyo reer Madyan. Waxa weeye xukmullaahi waa taqaan, xukunka basharka waa khilaafsan yahay, adaa garle iyo adaa gar daran iyo kanow kan gabarsi sabeen ku xir maaha. Waxa weeye daalimkii oo la xaaqo iyo qofkii toosnaa la badbaadiyo. Kolkaa xukunka eebba ficil wey. Fii suurati Ali Cimraan ayaan ku soo marnay allowna kala bixida uu Shucayb leeyahay, allow kuwan dhaalimiinta ana baabi'i annagana badbaadi wey. Sidii bayna noqotay arrinta. Qoladii waa la xaaqay reer Madyan, nag baa laga dhigay. Shucayb iyo kooxdii rumaysay ayaa la badbaadiyey. Rabbanaa yaa rabbana, annaga rabbiganow iftax kala fur, isku dheganahay, waa la jaysaa waa la kala lusaa, allowna kala fuji baynana aniga Shucayb iyo intay rumaysay, wa bayna qawmina cidaanu ka dhalanay ee reer Madyana, bilxaqi nagu kala bixi oo iyana baabi'i, annagana badbaadi wey. Wa anta adigaa khayrulfaatixiin, inta wax kala bixisa adigaa ugu khayr badan. Halkaana warkii ku dhammaaday. Qaala almala, odayaal waxay yidhaahdeen, aladiina odayaal istakbaruu isweyneeyey, kibir waad baratay. Marar baa tafsiirka kibirka la xumeeya, oo haddii qof cadcad ama is-ilaalinaya ama xishoonaya la arko waa kibir miiran la yidhaah. Kibirku labuu ka koomaa, xaqa oo la diido iyo dadkoo la xaqiru ka kooma. Hadduu rabo marya wasakhaba ha qabe, mar hadduu xaqa diidan yahay oo xaqa ka madax taagayo, basharkana uu liidayo os xaqirayo, waa mutakabir. Labadanuu ka koomaa. Tafsiirkii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wey uu yidhi kibir waxaa la yidhaah qamtu nnaasi wa bataru lxaq, xaqoo layska weyneeyo. Qofka marka runta loo sheegay xaqa loo sheego madaxa cirka ku shareera isweyneeyo waa kaa mutakabir. Dadkana uusan wax la ahayn, isna wax islaa. Kolkaas saasay mustakbiriin u ahaayeen. Istakbaruu kuwii isweynaysiiye kibir ayan xaq u lahayn doondoonay min qawmihi Nabi Shucayb qoladuu ka dhashay ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen waa dhaarteen lanukhrijannaka ku bixinaa yaa Shucayb, Shucaybow, waaladiina dadna waa kula bixinaynaa aamanuu rumeeyey macaka adiga la jiridaada min qaryatina degmadanadaan Madyan ayaanu ka bixinaynaa, aw amase latacuudunna waad noqon doontaan fii millatina diintii iyo hidiya dhaqanka iyo xeerkii ummadda u yiilay ayaad ku noqon doontaan. Qaala wuxuu yidhi awalow kunnaa haddaan nahay qasab miyaana lagu celinaya kaarihiina kuwa nacay diintiina iyo dhaqankiina, jahligiina iyo kufrigiina, dalaalkiina iyo shirkigiina, xaqdarradiina iyo fasaadkiina haddaanu nacnay qasab miyaana lagu celinaya. Qad iftarayna waxaanu uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been oo warkaan hore idinku sheegay ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayaa beentay ahayd. Haddaan ku noqdo baktigiina qad iftaraynaa uumanay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been in cudnaa haddaanu laabano fii millatikum haddaan diinku sheegiina ku laabano bacda id najaana Allah ilaa hadduuna badbaadiyey ka gadaal minhaa diintiinii xumayd naga badbaadiyey oo diin xaqa uu rabbi nagu soo dejiyey. Wamaa yakuunu jidba maaha lanaa annaga an nacuuda inaanu laabano fiiha diinku sheegiinii ilaa an yashaa Allah eebba inuu doono maahaane. Allihii rabbuna na maamulaye na abuurteena lahawe wasica rabbuna rabbigana waa waasac noqday kula shayin wax la arkay idaylkii cilman buu ugu waasac noqday aqoon Cala allaahi eebbaweyne keliyata korkii ayaan tawakalna tala saaranay. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow iftax kala fuji baynanaa annaga iyo wa bayna qawmina reerahanu ka dhalanay bilxaqi garti cadday nagu kala fuji wa anta adiga ayaa khayru lfaatixiin inta wax kala bixisa Allah ugu khayr badan axkamulxaakimiin baa tahay. Wa qaala almalau aladiina kafaruu min qawmihi markaa buuq baa abuurmay, buuqa abuurmay haddii la kala tagay majliskii lagu kala dhaqaaqay Shucayb dad baa raacay. Kolkaa dadkii Shucayb raacee rumeeyey ayaa la waswaasinayaa. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu xaqa diiday min qawmihi nabi Shucayb reerkooda ka mid ahaa reer Madyan ayaa dadkii Shucayb raacay waxay u leeyihiin oo u dhaaranayaan lain itabactum haddaad kuwiinaa wadaadada ah raacdaan Shucayban Shucaybkaa ciddii khilaafay ee gaar u baxay inakum idinka idan goortaas Shucayb raacdaan la khaasiruun kuwa tacabkood ba'ay baa tihiin wey. Oo waxaa la waswaas iyo buuq gelinaya intii xaqa rumaysee raacday. Arrintii dhammaatay fa akhadathum isla markii reer Madyan waxaa qabatay alrajfatu gariir dhulka lala orodsiiyey. Kolkuu dhulka dhaqaaqay bay fadhi isku dayeen fadhigii bay qaban waayeen. Kolkaasay jilbaha intay dhigeen oy gacmihii ku qabsadeen bay ciiddii qaniineen waxuma noqon sidii bay ku nafbaxeen. Kolkaa iyagoo qarqarsiisan oo qaab daran ayay naftu dhaqaaqday. Fa akhadathum waxaa reer Madyan qabatay alrajfatu gariir fa asbaxuu waxay reer Madyan noqdeen fii daarihim aqalada gudahooda jaasimiina kuwa qarqarsiisanoo afgembi u yahay dhulka qaniinsan. Sidaa foosha xun bay naftii u tagtay. Kolka waxaa looga jawaabayaa inay qoladii Shucayb raacday badbaaday qoladii beenisayna la baabi'iyey. Xaqiiqadii marka waxay noqotay aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey markii la baabi'iyey waxaad moodaa kaan lam yaqnow inayan kuba nagaan fiiha daarta gudaheeda. Kolkii halaagii yimid ay eber baxeen sidii waxaanan weligoodba dhaqnayn nololna soo marin dalkana degnayn ayay u ekaadeen. Kolkaa khasaarihii ay qoladan ku sheegayeen mu'miniinta Shucayb rumaysay iyaguu ku dhacay. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriina kuwa tacabkood baay oo adduunkiina cadaabka iyo halaagaasay ku baxeen aakhirana cadaab abadaa sugaaya. Nabiyullaahi Shucayb iyo raggiisii oo badbaaday daalimiintiina la dabargooyey ayaa baktigii dhex soconaya. Shucayb waa yar calacalaya. Kolkaasaa nabiyullaahi Shucayb wuxuu yidhi fatawallaa rabbi isagoo ka xog warramaya sidii Shucayb yeelay. Fatawallaa Shucayb waa jeestay canhum dadkii baaba'ee dhammaaday xaggooda ayuu ka jeestay. Waqaal maydkii buu ku dul calaacalaya wuxuu yidhi yaa qowm reer Madyanow laqad waxaa runa ablaqtukum aniga haddaan Shucayb ahay ma gabood falin waxaanan idiin sheegin male wacdiya waanaan idinka badiyey habeen iyo maalin baan idinla hadlay xaq iyo baatilkaan idinkala tusay halaagaanaan idiin tilmaamay. Kolka aniga waxba lama harin idinkaa waxbadkood galay ah. Marka waana xanuunsanaya meeshan dadkiibaa tuban qaraabada ah oo wada bakti ah xagna dadaalkuu dhiibay iyo ayaan daraday sameeyeen uu arkaya. Fatawallaa jeesay Shucayb canhum iyaga xaggooda baktigoodii. Waqaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi rabbigay wuxuu ila diray ee diinaha idaylkii aniga idiin sheegay. Wanasaxtu khayr miiray lakum idinka way maqli weydeen waa laydin baabi'iyey. Kolkaasi aan maanta u calool xumaadana male jirkana way gubanaya. Fa kayfa sideebaan aasaa u tiiraanyoodaa calaa qawmin dad dartood kaafiriina xaqa diiday. Tiiraanyoon maayo nag alla idinka dhig eber baxw. Marka waa aragtaa waana xanuunsanaya wayna iscawladkaynaya. Wa qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen aladiina odayaal kafaruu xaqa diiday min qawmihi nebi Shucayb dadkooda ka mid ahaa dadkii mu'miniinta ahaa ee Shucayb rumeeye raacay u leeyihiin lain itabactum haddaad mu'miniin raacdaan Shucayban ninka la yidhaah inakum idinka mu'miniintaa idan goortaas Shucayb raacdaan la khaasiruun kuwa tacabkood ba'ay baa tihiin. Fa akhadathum isla markii waxaa qabatay alrajfatu gariir dhulkaa lala orodsiiyey oo fa asbaxuu reer Madyan waxay noqdeen fii diyaarihim Aqaladooda dhexdooda ay ku noqdeen jaasimiin kuwa afgembisano qarqarsiisan. Aladiina waxa kadabuu Shucayban nebi Shucayb beeniyey reer Madyan kaan lam yagnow. Dacwatu lambiyaa mustajaab haddeeraynu soo marnay. Rabbana iftax baynana wa bayna qawmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaan lam yagnow inayan nagaan baad moodaa fiiha daarta gudaheeda. Aladiina waxa kadabuu Shucayban beeniyey kaanuu waxay noqdeen hum iyaga alkhaasiriin kuwa tacabkood baayo adduunyadiina halaagaa foosha xun iyo dabargoyntaasaa ku dhacday, aakhirana cadaab abadaa sugaaya gaalow. Fatawalla Shucayb jeesay canhum xaggooda waqaala wuxuuna yidhi yaa qawmi qaraabo laqad waxaa runa ablaqtukum inaan idin soo gaarsiiyey risaalaati rabbi, rabbigay wuxuu ila diray idaylkii idin soo gaarsiiyey, wanasaxtu waaniyey oo khayr miiray lakum idinka, fa kayfa sidee baan aasaa u tiiraanyoon calaa qowmin dad korkood kaafiriina xaqiiba diidayu. Wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin. Kolka markii laga soo sheekeeyeyna ayadana la keeno warkoo dhanba duubaysa sida rabbi basharka uu ku maamulo ayaad arkaysa. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheeda min nebiyin nebi uma aanu dirin ilaa haddaan nebi degmo gudaheed u dirnay akhadnaa qabanay ahlahaa degmada dadkii degnaa marka hore nebiga ka hor yimaadaan waxaan ku qabanaa bilba'saa dhibaataanu ku qabanaa abaar iyo baahi iyo dagaal wey, wadaraa xanuun cudur iyo ascaartoo haali noqota iyo iyadoo biilka lala soo madax wareegi waayo ayaanu ku qabanaa. Kolka markaasi dhibaatadaa lagu qabtay ee ama xanuunkaa ama abaartaa waa ta'diib la edbinayo iyaga. Markaa inay isgartaan oo yidhahdaan dhibaatadan waxaana loogu sameeyey gafkaynu eebba ka gallay baa dhashay dhibaatadan, kolka aynu gafkii ka noqono rabbi u hoyano lacallahum yadaracuun inay markaa isjilciyaano alla u noqdaan daraaddeed ayaan dhibka ugu qabano. Waa ta'diib abaarta iyo xanuunka haddaan halaagii weyn iman kaasi waa ta'diib. Suma ka gadaal haddana kolba sibaa lagu dayey. Ilaah wuxuu yidhi bedelnaa waa bedelaa makaana sayi'a xumaantii meeshii cudurka caafimaad baa lagu bedelayaa, meeshii colaadana nabad baa lagu bedelayaa, meeshii abaartana aaran baa lagu bedelayaa. Dhibaatadii markii hore lagu salliday ayaa la bedelay. Suma ka gadaal baan bedelnaa waxaan u bedelnay makaana sayi'a xumaanta booskeedii alxasana, abaartii aaran, cudurkiina caafimaad, cabsidiina nabadgelyo, xataa cafow ilaa ay ka fufaan. Kolkaasaa markaa dambe inta la fufo oo la bataa dad iyo dunyaba carrada laga bata. Kolkaasaa waxaa loo baahan yahay in la xusuusto wixii dhibaato ee lasoo maray. Kolkaasay yidhaahdaan adduunyada xaaladeedaaba sidaa yowm casal wa yowm basal. Kolkaa in beryana la kululaado beryana la fiicnaado iska caadi ictibaaru ma qaataan. Waqaaluu waxay yidhaahdaan qad masa waxaa taabtay aabaa'anaa aabbayaalkana addaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo, oo kolka nolosha dabeecaddeeda ayaaba sidaa markay u hadlaan arrimii horena ku waansan waayaan gebagabadii baa timaada. Rabbi wuxuu yihi fa akhadnaahum markaasaan qabanaa baktatan si lama filaana wahum iyaga oo aan laa yashcuruuna dareemaynin. Halaagii dabargoynta ayaa imanaya kolka la cibro qaadan waayo oo la garan waayo dhibaatooyinka yimid inay ka dhasheen gafafkii la galay. Wasadaqa allahu fii qawlihi ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون من سورة الروم وفي سورة الشورى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. إن بدن بالليدين عفيي والليدين دافي قلك وحي يرى دريميسان نعاد اسمعدين إيا عولادة إيا أبارتا إيا عذرهذا إيا دبيلها إيا دوفانك سعر ديك إيا داعونك وقففك اللي قال أيوه. كلك وحلا وحي دباتي الدنيا ذا كدعا وحكدن بيا أو كلفي معصية الله لا يقلي. وإلا إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. إلى أحمد ظلمه. وما أرسلنا ما ندرين في قرية دقمة قده من نبي وما ندرين إلا هذا النبي درني أخذنا قبلنا أهلها دقمة ددكي دقنا Bilba'saa'i dhibaato wadaraa'i xanuun lacallahum mudnaantooda yadaracuun inay dabcaan oy jilcaan oo gafkiiyo madaxadayka iyo kibirka iyo fasaadka intay ka jilcaan ay taaca iyo iimaan iyo taqwiya xaqa u noqdaan ayaanu sidaa u yeelnay. Suma ka gadaalna bedelnaa waa bedelnay makaana sayi'a xumaanta meesheedii alxasana wanaag baanu ku bedelnay xataa cafow ilaa ay ka bateen oy fufeen oy waqaaluu yidhaahdeen qad masa aabaa'anaa aabbayaalkana waxaa taabtay aldaraa'u xanuun iyo wasaraa'u barwaaqo fa akhadnaahum markaa dambaanu qabanay baktatan kado wahum iyaga oo aan laa yashcuruun dareemaynin. Kolka sunnatullaahi fii khalqihi arag basharka hadday toosaan kuna toosaan diinaha eebba dejiyey hadday toosaan kolkaa cirka waxaa ka imaanaya roob dhulkana cuntaa ka imanaysa hawla-aan baa la noolaanaya hawla-aan baa la noolaanaya. Laakiin marka taa la diido ayaa ta'diib iyo burus celin imanaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walow goor ana ahla alquraa degmooyinka dadkooda aamanuu xaqa ay rumeeyaan wataqow alla ka baqaan. Waa labada weliga lagu noqdo aliimaanu wataqwa. Alaa ina awliyaa allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Man hum yaa rabbana? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka iimaan xaqii la rumeeyo rabbi iyo wuxuu sheegay la rumeeyo iyo taqwo lays ilaaliyo wixii eebba uu awaamir bixiyey la meel mariyo laga soo baxo wixii eebba uu nawaahi sameeyey laga durko. Labadaa keliyata dadka lagala yahay haddii labadaa laga helo lafataxnaa waa furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayryaal ayaan min asamaa irkaa khayr laga furi lahaa oo barakaatu samaa waxaa imaan lahaa daaq iyo barwaaqo cilmi iyo khayr iyo ilhaam iyo roob ayaa barakaatu samaa wal ardi dhulkana daaq iyo dhalad cuntiyo miro barwaaqiyo aaran nabadgeliyo caafimaad yaan dhulkana ka furi lahayn. Waa haddii aliimaanu wataqwaa dadka laga helo. Waxay lamid tahay waa law istaqaam fii suurati aljin waa law istaqaamuu cala ariiqa waddada eebba jeexay hadday dadku qaadaan. Waa maxay waddadu eebba jeexay? Qur'aanka wey. Wa ana haadaa siraatii mustaqiiman waddadaydii toosnayd waa qur-aanka fattabicuuhu hala qaado waddada. Hadday taa yeelaan allow istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan gadaqa roob dhibciyo waaweyn baa cawiya maalin shubmi lahaa. Laakiin maxaa la waayey? Alistiqaamatu cala ariiqa shareecada lagu toosnaadaa la waayey. Kolkaasna roob baa la waayey abaar baana badashiya inkaar. Walaakin yeeshee kadabu dadkii beeniye xaqi oo aamanudii baa lalayahay taqwana waa lalayahay nafiya shaydaan iyo adduunya wax hogaaminaya. Walaakin kadabuu beeniye fa akhadnaahum annana waa qabanay bimaa kii sababtii ay kaanuu noqdeen yagsibuuna kuwa galabsada min alkufri waalmacaasi sababteed ayaa ana u tuujiyaa eebba yidhi. Afa amina wacdiga quruxdiisa arag afa amina ahlulqura ilaah baa le subxaanahu caza wajal dadka magaalooyinka degan ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum naa'imuun iyagoo intay casheeyeen nabad ku seexday sariiraha hurda inaanu cawadii baabi'ino ma aamin bay ka yihiin. Oo yaa kaa celinaya? Haddii kale intaad dhihi lahayd ilaa habeen buu ku gabaday. Aw aamina ahlulqura degmada dadkoodu ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga duxan barqinki. 4 sacna waxa weerari karaa habeenna wax baabi'in karaa. Kolka haddii habeen la joogo ama maalin la joogo qul man yakla'ukum bileyli waannahaari min arraxmaan. War haddaad habeen joogtaan iyo haddaad maalin joogtaan ciqaabka alla waxa idinka hortaagan waa maxay? Dhulka haddii la idinla gooyo ama cirka laidinku daayo daad haddii laidin raaciyo dabaylo laidinku gediyo daanfaar laydinka dhigo yaa cadaabkaa laydinka hortaagan ma jiro yaa rab. Waxaan adiga ahayn ma jiraan. Duxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna cayaaray. Mid labaad sidii ku dhacday oo kale reer Caad iyadoo kulayl jiray roobna loo baahnaa cadaabkii lagu baabi'inayey in roob loogu soo ekaysiiyey oo kolka meeshii roobka bari uuga iman jiray ay arkeen dhool iyo daruuro iskor fuulay oo soo dhowaaday oo hoostana xareedii ka muuqanaysa korna cadcad. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumtiruna. Kolkaa intay baabuur kacsadeen oy farxeen Yidhahdeen maanta la aarmaya, waa daruurihii di'i jiray, bari buu ka soo jeedaa, waadiyaasha gadaashoodii buu ku beegan yahay, miiga fiiq baa la galay. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa tara ilaa masaakinahum. Banaanka markay usoo baxeenna naar baa looga dhigay. Tan weeye midda ugu daran. Kolkaasaa Rabbi yidhi afa aaminuu, dadkan xaqa diidaya ma ka aamin noqdeen makrallaahi eebbahagar? Roobkan loo baahan yahaa dadka qaar lagu baabi'inayo. Afa aaminuu makrallah, ilaa hagartii ma ka aamin noqdeen? Falaa yaamanuu makrallah, alla hagartii kama aamin noqdo ila alqawmu dad maahaane alkhaasiruuna tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay inaga wey. Intii la halaagay talo lama gudboona, tacabkood baa ba'ay, adduunkiina waa la dhaafiyey, aakhirana cadaab. Laakiin qoladeennan u hartay ee dhaxashee degan dadkii la baabi'iyey aqaladoodii baan degannahay, dadkii la baabi'iyey aqaladoodii yaynu degannahay. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal waqad makaruu makrahum wacinda allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Kolkaa dad la baabi'iyaad ka dambaysaan ood ka beeranteen, guryahoodiina degan tihiin, idina ma gambaleelkii baad sugaysaan mase waa ka leexanaysaan waddadii lagu baabi'iyey min alkufri waalmacaasi, edebdaradii iyaga lagu halaagay ma ka haraysaan mase idina cagaftaad sugaysaan? Kolkii ay cagaha idinku qaado baad wax sheegi doontaan. Awalam yahdib sow uma cadda liladiina dadka yarisuuna alarda dhulka dhaxlay inaga wey min bacdi ahliha, min bacdi halaaki ahliha, dadkii hore u degnaa. Qawmu Luux baa la baabi'iyey, qawmu Huud baa la baabi'iyey, qawmu Saalix baa la baabi'iyey. Wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid. Iyaga meeshii lagu baabi'iyey Tabuuk wey, waa muuqataa qawmu Luut, qawmu Shucayb baa la baabi'iyey, asxaabulfiil baa la baabi'iyey, ummad nag baa laga dhigay. Ti idinma cadamiya? An low nashaau haddaanu doonno asabnaahum iyagiina waa tumaatin lahayn bidunuubihim gafafkay galeen sababtood, wanadbac waxaan alxami lahayn calaa quluubihim laabyaalkooda korkeeda, oo fahum iyaga laa yasmacu wax maqli maaya. Qofka marka laabtiisa dabci lagu sameeyo la alxamo qalbigiisa oo u dhamaatay. Sababta waxa weeye qalbigii markuu xiran yahay khayrna geli maayo, sharta iyo kufriga ku jiraana ka bixi maaya. Kol haddii qalbigii la xiro bas wey. Kolka sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Kol haddii qalbigu xirmo waa dhamaatay. Kolkaa ma cibro qaadanaysaan oo intii idinku horreysay ma ku cibro qaadanaysaan, mase idina waddadii baa daba taagnaanaysaan ilaa la idinka dabargooyo? Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wattaqow alla ka baqaan, raxmadiisiibuu cawiya maalin addoomaha eebba ka badiyey, labadanuuna ka dalbay aliimaanu wataqwa. Kharaj kuguma fadhiyaan, shucuubiya culays kuguma hayaan, dhibaatiyo midna male. Inta derbi la fuulaye laga degaayo dhan aliimaanu wataqwa waa ka sahlan yihin, waa ka sahlan yihin. Kolka intuu ilaah nicmadiisii kaa badiyey ayuu labadan kaa dalbay, labadii baa laleeyahay. Kolkaasoo ma mudinin inala baabi'iyo waa mudanahay haddaan Rabbi noo naxariisan. Walow goor ana ahla alqura degmooyinka dadkooda ay aamanuu xaqa rumeeyaan wataqow alla ka baqaan, lafataxnaa waxaanu furi lahayn calayhim korkooda barakaatin khayr yaalbaan min asamaa'i cirka roob iyo barwaaqo, walardi dhulka cuntiyo caafimaad. Walaakina yeeshee kadabuu beeniyo iimaankiiba diide. Fa akhadnaahum markaasaanu qabanay bimaa shay sababtii ay kaanuu iyaba noqdeen yaksibuuna kuwa galabsada. Afa aamina ahlulqura degmooyinka dadkoodii ma ka aamin noqday aya an yaatiyahum inuu u yimaad ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mir wahum iyaga oo naa'ifuuna jiifa habeennimo? Aw aamina ahlulqura degmooyinka dadkoodii ma ka aamin noqdeen an yaatiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkanaga waxan barqinkii wahum iyaga oo yalcabuuna dheelayo tijaari iyo badeeciyo sheekooyinkooda iyo shaxdooda iyo shaahooda cabay barqinkii inaanu soo weerarno wey, wahum iyagoo yalcabuuna cayaaraya. Afa aaminuu dadkuma waxay ka aamin noqdeen makrallah alla hagarti? Falaa ya'manu kama aamin noqdo Makrallaahi eebba hagarti ila alqawmu dad maahaane alkhaasiruun tacabkood baay. Awalam yahdi ma wuusan u caddayn liladiina dadka yarisuuna dhaxlay alarda dhulkee degan min bacdi ahliha dadkeedii hore haddii la baabi'iyey ka gadaal an low nashaau haddaanu doonno asabnaahum inaan iyagana asiibi lahayn tumaatin lahayn bidunuubihim dembigay galeen sababtii oo wanatbacu aan shari lahayn calaa quluubihim laabtooda korkooda aan shari lahayn oo fahum iyaga laa yasmacuuna ayan wax maqlin. Tilka alqura kolkaa lix shan qolaynu ka sheekaynay. Shantii qolaa rabbi wuxuu leeyahay subxaana waxaa la ijmaalinayaa in shantaa qolo aan lagu fududaanin. Nebiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey qoladan laga sheekeeyey 950 sano uu waaninayay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caam fii suurati alcankabuut. Kolkaas 950 sano dadkii la waaninayey intee ka hanuuntay? 80 wax lagu sheegay. Qur-aanku wuxuu yidhi waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa rasuul dhawaaqayey oo weliba Nuux wax lamida lama arag, isagu dacwadiisu caadi ma ahayn. Rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran buu yidhi. Wixii shaqaalee xoogsata maalmeed habeenkii buu la hadli jiray, waxa kale caadiga ah maalin buu la hadli jiray. Kor buu ula hadlay, hoos buu ula hadlay, si walbuu ula hadlay, maaraa loo waay. Idan qolo la arkaba markii dacwada iyo diinta laga dharjiyey wax walbana loo sheegay ay kibreen madaxadaygeyn baa halaagu yimid. Ee halaaga liawal wahla marka ugu horraysaaba halaag iman maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi tilka taas alquraa ee degmooyinka naqusu warkeedii sheegnay calayka adiga rasuulka Maxameda korkaaga min ambaa'iha min bacdi ambaa'iha khabaryaalkeedii waxoogaa kooban ayaanu kaaga sheegnay. Waxaanay ahayd runtu walaqad waxaa dhaba inay jaa-adhum u timid rusuluhum akhyaartii loo diray. Nuux baa yimid oo Huud baa yimid, Saalix baa yimid, Luud baa yimid, Shucayb baa yimid, bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizo tusinaysa ninkan wuxuu sheegayo inay runtii tahay ayaa la hordhigay. Nasiib darra famaa kaanuu iyagii baana noqon liyu'minuu kuwa rumeeya rasuulkii. Maxayna rumayn waayeen? Bimaa kii sababtii bayana rumayn ay kadabuu la beeniyeen min qablu hadda ka hor. Mas'aladu laba qaybood wey. Midaan bimaa kadabuu min qabl waa masalatu alqadaa waalqadar. Awal baan iimaan u qornayn, awal baan iimaan u qornayn. Kolka iimaan la-aantii u qornay ee laaxulmaxfuudka ugu tiilay fii kitaabi ilmaqaadiir daraaddeed bay markaan la rumayn waay. Idan waxaad garatay mucjizada iyo rasuulka siduu dacwada u bandhigo, fasaaxada, wacdiga, waanada, xujada badnaanteeda xuma hanuunisa. Waa inuu eebba kuugu talagala hanuun. Wasadaqa allahu fii qawlihi huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafir. Haddii laydin abuurayey qaar waa gaal, wa minkum muumin. Kolka haddaan eebba kuugu talagelin xuji iyo wacdi iyo waaniye rasuul fiican kuma hanuunin karaa. Kolkaa beenintii awal beeniyeen bay markaan dambe la rumayn waayeen. Ama haddii rasuulku mucjizadii tusay xaq iyo diintay beeniyeen ma ayan rumayn. Maxay la rumayn waayeen? Waa la haysta qalbigii baa kharbaana. Kadaalika sida aada u jeedee dacwadii iyo diintii iyo mucjizadii anfici waayeen ayaa yadbacu llaahu rabbi alxamo owday calaa quluubi alkaafiriin xaqa kuwa diiday laabyaalkooda korkeeda eebba waa owday. Markaasaa rabbi yidhi sunnatullaahi fii khalqi arag weligii dadka intiisa badan baa qalloocan. Kolka waxaad ogaatood ka faraxalatay waxaanay daliishadaan shucuubta iyo duwalkee la yidhaah aqlabiyadii majaroota xaggaa martay baatil wey, majarootoo dhan baatil wey, xaqu way iska lugtood in yarun baa ku duuban hay'addii eebbawaata. Wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin wa in wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Kolka fii kulli qarnin waa saas, mar la joogayba xaqa in yar baa rumaysay, intii badnayd maalaa loo waayey. Kitaabka jaamica akri walaakina akthara annaasi laa yu'minuun wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Inta badan saasaa looga eed sheeganaya xaqa inuu dad yar ku duubnaa. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilu maa hum waqaliilu min cibaadiya shakuur. Idan xaqa way iska lugtoon, weligiiba aqlabiya ma helin. Kolka yaan lagugu khaldin dadkii badnaabaa xaqa u batay, meeshuu dadka u badan yahay baa la raacaa iyo aqlabiya waxaas baatil wey, waa xuja jaahiliya.
Dadka intiisa badan waa ahlaysan. Qiyaamo markii la tagay eebba horti ee jamiica naar loo qaybsamaayo, rabbi abulbashar Aadam calayhi salaam buu la hadlaa: yaa Aadam akhrij min duriyatika bactha naar. Ilaah baa hadlaya, Aadam carruurtaada qaybtii naarta soo saar. Aadam ma yaqaan qaybtii. Wamaa bacthu naari yaa rabbii buu yidhaahdaa. Qaybtaan soo bixinaya naar loogu talagalay waa maxay? Alla wuxuu yidhaahdaa min kulli 1999 kunkiiba 999 bay naar leedahay. Kolkaa kunkii mid baa laga jannaynaya. Sidaa marka eebba u hadlo ayaa dadka goobta iyo jooga macsharka iyo fagaaraha qiyaamo jannaa laga qusta. Maxaa yeelay haddii la odhan lahaa xataa boqolkii 500 baa la jannaynaya, ama 400 baa la jannaynaya, ama 300, xataa 100 haddii la yidhaa damac baa ku geli lahaa. Kolka hal qof kun ku dhex jira yuu noqonaya, isagiiba Allah ka dhiga waa quusanaya, saa isma yaqaan. Kolka waa maalinta eebba yidhi yawman yajcalu lwildaana shiiba, markaasaa laba jir ku xiraysanaya. Idan haddii aakhira la tagana kunkii mid baa laga jannaynaya. Kolka adduunka markii la joogana kunkii mid unbaa fiican, kaa la janneeyey weye ka fiican. Kolkay waxay gaaloobayay gaaloobeen oy gaaladii ciidda ka badan tahay oo intaasoo malyuun oo shina aan muslim ku jirin ama wax yar baa ku jira, Hindi oo 800 oo malyuun maraysa wax yar baa ku jira, ayaa intii muslimka ayna sii halowday haddana aan wax ka dhaqnay. Intii baasaboorka iyo teesaraha ugu qornaa muslim baan gacanta ku jirin haddana iska gaaloo gaal raacya. Idan aqlabiyaha ku khaldamay xaggaa loo batay xujaha moodin. Wamaa wajadnaa ma aanan helin baa eebba yidhi liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofin. Ballankani waa kuma? Waxaa weeye intaan jismigaan la abuurin waa iman doontaa. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim. Jismiga intaan la abuurin arwaaxdaa la abuuray, arwaaxdaa eebba ku yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa. Ballanka markaa la galee balaa la yidhi ilaahu adaa noo rabbi ah, in la oofiyaa la doonaayey. Kolkaad adduunka timaadid nabi laguu soo diro, diin laguu soo dejiyo, caqli lagugu rakibo, ayaa ballankii eebbe oofintiisa la doonayey waa laga baxay. Kolkaa ballankii aan kula ballamay basharka naga dhexeeyey alastu birabbikum qaaluu bala, intoodii badan ma ayan oofin. Wa inhu sha'niye wajadnaa helay akharahum uunka intiisa badan la faasiqiin, iyagoo fallaagoo diintii dibadda uga baxay, rabbi ku gacan sayray, rusushii beeniyey, xaqii diiday, tanaan helay. Tilkata alquraa degmooyinka naqusu akrinay warkeedii calayka adiga rasuulkaa dushaada min ambaa'iha min bacdi ambaa'iha khabaryaalkeeda qaarkeed ayaan dushaada ku akrinay. Walaqad waxaa dhaba jaa-adhum inay u timid rusuluhum akhyaartii iyaga loo diray bilbayinaati mucjizooyin iyo kutub iyo diin iyo hanuun cad cad oo ku tusinaya inay rususha run sheegayaan ayay la yimaadeen ee iskama uniman. Famaa kaanuu ma ayan noqon ummadihii liyu'minuu kuwa rusushii rumeeya bimaa kii sababtii bayna la rumayn waayeen ay kadabuu la beeniyeen xaqa min qablu hadda ka hor. Kadaalika sidaasa yatbacu allaahu alla awdaa calaa quluubi alkaafiriin kuwa xaqa diiday laabyaalkooda korkeedaa la awdaayo, sharna kama baxo iyo kufrigan ku jira khayrna ma galo qalbigii korkuu ka xidhan yahay. Wamaa wajadna ma aanan helin liakharihim ummadaha badankood min cahdin ballan oofinka ma aanu helin. Wa inhu mukhafafa min athaqiilow arrinku wuxuu yahay inaanba wajadnaa helay akharahum ummadaha badankooda la faasiqiin inay fallaaga yihiin baanu helay. Marka sheekadaa guud la keenay ayaa rasuulkii lixaad ee ugu dambeeyey shantii rasuul ee suuratul acraaf ka sheekaysay baa kana nabiyullaahi Muuse wey, kaliimullaahi wey. Waxaa loo diray afjarulbashar saynu bani aadamba u nahay, malcuunkii noo weynaa waa Fircoon calayhi lacna ayaa nabi Muuse loo diray. Heerkuu Fircoon gaaray wax makhluuqoo saa u hadlaa lama ark. Ibliiska walaal dhammaantii uu waayeelkaa waxbuu waswaasiyaa oo lugooyaa oo wixiisa waa iska shirqool, laakiin intuu Ibliis bannaan istaagay rabbi baan ahay ma oran weligii, abidkii rabbi baan ahay ma oran, bal rubuubiyaduuba yaqaan Ibliis. Wuu baryootamay, wuxuu yidhi rabbi bimaa aghwaytanii rabbi fa andirnii. Ibliis baa le yaa rabbi.
Laakiin Fircoon wuxuu yidhi ana rabbukum ulaclaa, Allahan alla ka sarreeya jirin waa aniga. Marna cibaadadu isku koobay maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Kolkaa ninkii heerkaa maray ayaa Nabiyullaahi Muuse loo diray. Wixii ka dhacay alcilmu cinda Allah. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huma akhyaartaa kadib shantaa ayaan bacadnaa bixinay min bacdihim Nuux iyo Huud iyo Saalix iyo Luud iyo Shucayb gadaashood Muuse baanu bixinay. Haddaanu Muuse bixinay Fircoonna u dirnay. Fircoon waa nin daalim oo gaamuray heerkaasna gaaray. Kolkaas sharab sharab looguma tegi karo. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arag. Kow markuu tegayeyba waxaa lala diray ul markii la dhigana halaq noqonaysa, markii la qaadana ul noqonaysa, gacan markuu gollankiisa geliyo saa usoo bixiya nal noqonaysa, markuu meeshii ku celiyana baktinaysa. Arrimahaas yaab kalaa lala diray iyo kuwo weliba ka badan oo 9 aayaatin: alcasa walyad waasinuun almujdiba waaddamu waltuufaanu waljaraadu waalqumal waadafaadi. Waa iman doontaa. Fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqumala waadafaadi. 12 mucjizo oy midba midda kale ka daran tahay ayaa Muuse loo dhiibo oo la yidhi ninka waa nin adkaaday kula dagaal arrimaha. Kolkaas uma ka gadaal baan bacadnaa dirnay min bacdihim akhyaartii hore gadaashood Muuse baanu dirnay biaayaatina. Caddaysimo ma ahayn, waa la hubeeyey, mucjizaa laga badiyey, wax laga barxo basharna uusan u dhowaan karin ayaa gacanta loo geliyey. Xaggee loo diray Muuse? Ilaa Fircawn malcuunkii baa loo diray. Fircoon ahaa magiciisa Muscab ibni Alwaliid baa layahay, Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Amaa kelimatu Fircawn waa magicii ninkii Masar xukuumada magacaasaa la dhihi jiray ee magiciisa Waliid ibni Muscab ibni Rayaan. Kolkaa Fircoon baa loo diray iyo waa malaa'ihi rajiimkiisii raggii la telinayey ee la shaqaynayey. Sidee yeeleen kolkay Muuse arkeen? Fadalamuu dulme bihaa, mucjizadii Muuse lala diray ayay dulmeen. Dulmigay ku sameeyeen waxaa kamid a tashwiih, ay mucjizadii fool xumeeyeen, Muusena fool xumeeyeen. Oo markay mucjizadii arkeen inay mucjizo tahay looma garan. Ina haadaa la saaxirun caliim bay yidhahdeen, waa falanfallow yaab leh. Kolkaa mucjizadii waxay ka dhigeen wadculbashar, sixirka wax bani aadamkasa sameeyo wey, oo intiisa badanna been cuskan iyo dhagar, nin caqli badan oo fudayd badan jarabooteeyo oo waxaan waxayn dadka wax uga dhigay, kuwa mindi afgashanayo marna qiiq iyo olol tufayo, annaga ina khaldeena waxba ma ayan samayn. Qaar odhanaya neefka intaan dabada galaan madaxa uga baxaya. Idan wax noocaas oo kale ahoo makhluuqu yaqiinay ayay mucjizadii ku soo celiyeen. Nabigiina maxay ku tuhmeen? Nin inqilaabi oo xukun doona. Waxay yidhahdeen yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa taamuruun. Dhulkuu idinka saaraya, ninkan waa xukun doon, mucjizadiina waa sixir. Kolkaa dulmiga foolxumadiisa arag, ninkan waa rasuul, xukun uma socdo, warkiisana waaba cad yahay. Oo markuu yimid wuxuu yidhi yaa Fircawnu inii rasuulu min rabbi alcaalamiin fa arsil macii bani Israa'iil. Intaanu markii hore u sheegay rasuul eebbaanahay qoladan Banu Israa'iil ee aad gumaysateed baabi'isay igu dar, walaa tucadibhum buu yidhi. Qad ji'naaka biaayatin min rabbika wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Oo Fircoon boqortooyadiisa laba reer bay ka koobantay, reer Qibti la yidhaah oo Fircoon ka dhashay iyo Banu Israa'iil oo Nabi Muuse ka dhashay. Kolkaasay kuwan reer Islow ahaayeen. Fircoon iyo raggiisa shaabugooday qaadan jireen, suuqay laafyoon jireen. Qoladan Banu Israa'iil iyagaa cuntada kariya oo xoolaha qala oo beerta fala oo aqalada dhisa, cidiyihii baa ka wada baxay. Markaa Nabi Muuse qoladan iyagaana abnaa'ul ambiyaaya, qibdigu halla ma ahayn dameerow. Amaa Banu Israa'iil sow Nabi Isxaaq ma dhalin, oo Nabi Yacquub ma dhalin, oo Nabi Ibraahim ma dhalin, oo iyaga inkaari ku dhacday, soo sulaalatul ambiyaa ma ah. Kolkaa nimankan sulaalatul ambiyaa eed baabi'isay ii dhiib. Masar baa lagu wada hadlaya, Masar waa ka wadaya, Shaam baan geynaya, Baytulqudus yaan geynaya, rasuulna waa ahay, Allahna isoo diray. Intaa keliyeetuu u sheegay, isagoo yidhaahdaan loo qaatay. Markii dambe isna baddaa lagu sayray, waddankiina Muusa isla xukumay, Shaamtii iyo Masar buu isla wada xukumay.
Fadalamuu Fircoon iyo raggiisa dulme bihaa mucjizadii bay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana ahaatay caaqibatu lmufsidiin kuwa qaswadayaalkee dunida laba ee bilkufri waalmacaasi ku qasa ciribtoodu maxay noqotay. Wa qaala Muusa nabi Muuse wuxuu yidhi yaa Fircawn ninkaaga odaga ahow inii aniga rasuulun axad la diray baanahay min rabbi alcaalamiin unka rabbigii xaggii baa layga diray. Xaqiiqun waxaana runa calaa anlaa aquula inaanan oraanayn haddaan Muuse ahay calallaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa run maahaane wax kale. Qad waxaa dhaba inta hadday idin qancin weydo ji'tukum inaan idinla imid bibayinatin mucjiza cad min rabbikum ayaan kala imid. Codsigaygu waxa wey fa arsil maciya bani Israa'iil reerkan aad baabi'isay ii dhiib xaggaan geynaya balorta iyagaan isku duwaaya ha xaga tooshadeen xurriyaha dhadhamiyeen cabbaar xor ahaan ha u dhaqmeen. Fa arsil dir maciya aniga la jirideeda bani Israa'iil awlaadi Yacquub dir. Fircoon suu hadlaya. Qaala Fircoon baa yidhi in kunta Muusa haddaad tahay ji'ta inaad la timid biaaya haddaad aaya la timid bal hortanada keen aanu daymoonna kula aragnay. Fa'ti la ima bihaa aayadda in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Warkaasaa Muuse qabta haddaa inta runta sheegaysa ka mid tahay kan waxaad wadatay. Fa alqaa wuxuu dhulka dhigay Muusa alqaa Muusa dhulka wuxuu dhigay casaahu ushiisii ushii isgadisay. Fa idaa hadduu dhigay hiya ushii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun cad. Taa markuu tusoo la yaabay ay ushii noqotay masan shaki lahayn ayuu wanasaca yadahu gacanta intuu gollanka geliyey buu ka soo bixiyey. Fa idaa hadduu gacantii soo bixiyey hiya gacantii baydaa mid nuur badan wey linnaadiriin dadkii dhowraay indhaha wax ku hayaa la waayey. Gacan bani aadam bay ahayd gacan bani aadam hoosaa noqoto hor iyo dibtoona looma arag. Muuse ka hor iyo kadib midna lama arag. Labadaanuu maalinkaa hore si uu u qanco dagaal weli lama gaarin labadaanuu tusay. Suma ka gadaal bacadna min bacdihi Muusa ayaan dirnay biaayaatina mucjizayaal fara badan baanu la dirnay ilaa Fircawna iyo wamala'ihi raggii la shaqaynayay baanu u dirnay. Fadalamuu bihaa aayaadkii bay dulmeen. Fandur fiiri kayfa sida ay kaana noqotay caaqibatu lmufsidiin qaswadayaalka cirib dambeedooda Nabi Maxamed baa lagu leeyay waa la wada baabiyey waxaa laga sheekaynaya. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi yaa Fircawn inii aniga rasuulun mid la diray min rabbi alcaalamiin. Intaa keliyaa ku filay isagaa rabbinimo ismoodayey inuu jira rabbulcaalamiin axad la yidhaah uunkoo dhan abuurtoo lehoo maamulaya ayaa la tusay. Waxba ma tihide inii rasuulun min rabbi alcaalamiin uunkan aniga Muusaa iyo adiga Fircoona aanu ka mid nahay idaylkii allihii abuure lahaaye maamulayay ayaa isoo diray. Xaqiiqun waxaa runa calaa anlaa aquula inaanan ku hadlay cala allaahi eebbaweyne korkii ila alxaqa run maahaane wax kale. Qad ji'tukum idinla imid bibayinatin xujo cad min rabbikum rabbigiin xaggii baan kala imid. Fa arsil maciya waxaad dirtaa banii Israa'iil awlaad Yacquub ii dhib anaa maamulayoo la dhashoo ka dhashay. Qaala Fircoon baa yidhi in kunta haddaad tahay Muuse ji'ta inaad la timid biaayatin mucjizo wax qancisa faati bihaa la imo natus in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa runta sheegay. Fa alqaa Muuse wuxuu dhulka dhigay casaahu ushiisii fa idaa hadduu dhigay hiya ishii thucbaanun mas bay noqotay mubiinun aan sixir ahayna masnimo cada. Wanasaca yadahu gacantiisii buu siibay garabka ka hoos baxshay. Fa idaa hadduu bixiyey hiya gacantii baydaa'u mid nuuraysa linnaadiriin dadkii dhowraayay. Qaala almalaw min qawmi Fircawn kolkaa mucjizadii markii la arkay dadweynihii durba Muuse waa aqoonsaday. Kolkaa dadweynihii Muusa la isjeejinaya. Qaala almala odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi Fircawn Fircoon raggii la shaqaynayay ka mid ah ina haadaa kan Muusaa la saaxirun falan fallow caliimun aqoon badan wey oo muxuu sixirkiiyo wuxuu rabo ilaahadiisii ninkan hidaayuu rabay dadka inuu hanuuniyo gambar iyo xugun ma rabin. Rasuulba hadduu yahay isagaa uunka u sarreeya yuu xukun iyo ka baryaaya. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu rabaa Muuse an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum dhulkiina. Kolkaa waxa la wixii dacwiya diin sheegaya saasaa madaxda loogu diraa. Waxaa la yidhaah inay afgambii rabaan xukunkay kusoo qamaamay. Kolkaa atoona meeshuu joogay loogu yimid oo dagaalamayo. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo min ardikum dhulkiina. Fircoon waa hadlay famaadaa ta'muruun ninkii rabbinimo sheeganayay meeshaan uu ku banjaray. Maxaa jira kolkuu nabi Muuse iyo mucjizadii arkay wuu wareeray Fircoon. Kolkaasna wuxuu la tashaday dadkii ag joogay.
Kolka miilaha baa addooma la tashada hadduu rabbi yahay uma baahdeen la tashi dadeed. Wuxuu yidhi famaadaa ta'muruun, war maxaad ifaraysaa oon yeellaa? Raggiinan odayaasha wa artaan Muuse nin sahlan ma aha, iyagasay u xukumeen arag. Qaaluu waxaynan arjih dibdhig wa akhaahu walaalkii, macnaha Muuse iyo walaalkii ayaa la joojinayaa, waa la xajinayaa. Tawqiif waxa la yidhaah xabis adagna ma aha, xurriyana male. Kolkaa meel baa la joojiyo la yidhi arrintiina inta laga fiirsan bulshada ma dhexgeli kartaan, dadkaad duubsanaysaan. Waa la hakiyey. Kolkaad labadooda qabirto oo meel aad ku hubsatid, wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinkaad xukunto xaashiriin, dad soo ururiya, bilays baa la dirayaa. Dadka la urur wixii fal yaqaano yaa fal laba ka yaqaan. Maalinkaa falkii qiimi buu soo bixiyey. Dad Muuse la hardama la dagaalamaa la doonayaa. Oda Fircoon waa ka cadda. Ya'tuuka waxay kuula iman doonaan bikulli saaxirin falanfallow kulligii caliimin aqoon badan ayay ku keenayaan. Ee dirwi bilayskii baa la diray, mamlakadii Fircoon baa la dhex orday, laba wixii yaqaan oo dhan baa yimid, ilaa 70 nin baa la keenay. Waalghariib taariikhdu waxay leedahay nimankan sixirka yaqaanee la keenay waa Banu Israa'iil. Qoladan aqbaad ee Fircoon ka dhashay waxma yaqaanin xayawaan calaa suurati albashar wey. Kolkaa kuwana nebiyaal ka soo jeeday Israa'iil iyo Yahuud iyagaa hagarta yaqaan. Nimankii oo yimid waa kuwa kan. Wajaa saxara falowyaalkii yimaade Fircawnay u yimaadeen. Fircoon hadday u yimaadeen waxay arkeen furso adag bay heleen. Waxa weeye Fircoonay ka caddahay oo wax Muuse ka raaya rabay arkeen. Kolkaa geed bay isaga qabteen. Waxay ku yidhaahdeen qaaluu falafallowyaashii wey ina lanaa la ajran, bilaash ku shaqayn mayne intaanan hawlgelin abaalgud ma leenahay Fircoon. In kunnaa haddaanu ahaana naxnu alghaalibiin. Kollay Muuse waa maquuninaynaaye waxaan haynaa ma haye. Kolkaanu Muuse baabi'ino maxaa noogu tala gashay? Geed baa la isaga qabtay. Odagu waa ka caddahay. Qaala wuxuu yidhi nacam haa, haddaad basaaka Muuse ka raysaan abaalgud afkiinaad ku sheeganaysaan. Mamlakadaa Fircoon dad iyo dunyo iyo waxaad doontaan ee farta laydinka saarayaa, midna waydinku sii darayaa. Wa inakum la min almuqarabiin. Kuwan ag jooga waa eryaayaan, idinkaa sagaala noqonayo oo guriga iyo goobta joogaya balaadka iyo madaxtooyada iyo qasriga idinkaa joogaya, cid kaleba yaa raba, tanna way idin dheeraan. Abaalgudna afkiinaad ku sheeganaysaan ee bal Muuse maquuniy. Iyagoo qowlkaa la soo xirtay odagii heshiis la galay oo Muuse u yimid arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen nawcan maa nimanku caamada waa dhaamaan kale. Maxay ku dhaamaan? Bishayin min ataqdiir bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen kolkii la isu ego suuqii fagaarihii la yimid ummaddiina ku wareegsan tahay, Muuse waa lagu warceliyey. Waxaa rag baa lagu helay kaa gacan sarreeya ee ballan qabso. Qaala mawcidukum yawmu ziina wa an yuxshara annaasu duxan. Soo nin isuba ma aha. Wuxuu yidhi maalintaan nimankaa dagaalamayno maalinaan iid ahayn ma rabo, maalin shaqoo dhan xidhan tahay, dadkoo dhan guriga joogo ayaan rabaayo iida. Saacaddana goormaad rabtaa? 4 saacee maalmeed baan rabaa. Odayaal baa maqan, ilmaha hurda ma rabo, carruurtii haweenka ilaan way subaa. Oo nabiyullaahi Muuse markii lasoo digey ee Ilaah uu soo diray, antumaa waman itabacakuma alghaalibuun laa takhaf innaka anta alaclaa, wararkaasu haysta. Qaaluu waxay yidhi yaa Muusa, Muuse ima an tulqiya, ushaadii laga yaabay dhulka inaad dhigayso oo adiga horta aada dhoolatus iyo quwa muujin samaynayso, wa ima an nakuuna annaga falanfallowyaasha naxnu lmulqiin, inaanu alaabtaanu ku talagalnay banaanka dhigayno, labadaa kala dooro. Nabiyullaahi Muuse isna waa kasii caqli badiyey, siyaasi wey. Qaala wuxuu yidhi alqu, hal arka wixiina anigu waxayga horaa loo arkay, wixiina dhiga idinka, alquu dhiga waxaad wadaan. Falamaa alqow, ula iyo xarkay keeneen, rinji bay soo marmariyeen. Dhulka markii la dhigo qorraxdana kululaato sidii dhalanteedoo kale dhaandabangaale wax nuxsan baa la moodaa. Idan wuxuu meeshuu iska yaal yaallaa ee kulaylka iyo rinjigan ziibaqa la mariyey yaa indhihii dadka xoogaa cawaran. Ee wuxuu waa iska sidoodii, waxaanuu Muuse hayo ma hayaan. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen saxaruu waxay faleen acyunannaasi dadka indhayaalkiisii, wastarhabuuhum dadkii bay cabsi geliyeeno. Kolkay 70 xarig iyo 70 ulood 140kii nuxnuxsatay, dadku wuxuu yihi allow kuu magan, waa la baqay. Wastarhabuuhum dadkii bay cabsiyeen. Wajaa-uu Waxay la yimaadeen bisixrin cadiim, mucjizo maaha, sixirun bay la yimaadeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bisixrin fal cadiimin weyn. Qaala almala-u odayaal waxay yidhaahdeen min qawmi Fircawn, Fircawn dadkiisa kamida, ina haadakan Muusa la saaxirun falafallow caliimun aqoon badan wey, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum. Saasaa qofkii dacwad xaqa ku hadla loo qalloocinayaa, dana kale ayaa loo sheegayaa, ceebuusan lahayn baa lagu nabnabayaa. Yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiina. Ee famaadaa maxaad ta'muruuna haddaan odagii Fircoon ha ahay maxaynu ka yeelaa odi faraysaan? Kolka isagu markaa inuu diluu rabay wuxuu leeyahay waa qamaamayaa Fircoon, daruuni aqtul Muusa, war labadaba hala gowracinta hadeer goori goorta. Iyagii baa lemay quwa nin wax ku maquuniyaad noqonaysaaye, nimankaa laga cilmi badiye intaad iyaga reebto oo qabirto oo falanfallowyaal keento hala hardansiiyo, mubaarad hala sameeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih dibdhig Muuse wa akhaahu walaalkii hadiline qabiree guriga ku reeb, wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka gudahooda xaashiriin bilays wixii fal yaqaana soo uruuriya, ya'tuuka qolada la dira waxay kula iman doonaan bikulli saaxirin falanfallow kulligii caliimin aqoon badano Muuse ka sarreeya. Wa ja'a saxara falanfallowyaashii yimaade Fircawnay u yimaadeen, heshiiskanay la galeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ina lanaa maleenahay Fircawnu la ajran abaalgud in kunaa haddaan ahaano naxnu annaga alghaalibiin kuwa ka adkaada Muuse haddaanu noqono maleenahay abaalgud. Dadka naftiisa waa la isqandhuuftay, lacalanaa natabicu saxara in kaanuu hum alghaalibiin. Kolkii xarkii wixii badnaa la arkay baa dadweynihii yidhi haddii laga adkaada Muuse kolba maanta ninkii adkaadaan raacayna. Waqad aflaxa alyawma man istaclaa, dadkan ciidda ka badanee meesha isugu yimid ninka goobta ku guulaysta ayuunbay raacayaan. Ina lanaa la ajran in kunaa naxnu alghaalibiin haddaan noqono kuwa adag. Qaala wuxuu yihi nacamha wa inakum adinka la min almuqarabiin, inta loo dhoweeyey agtayda baabad ka mid noqonaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa Muusow ima an tulqiya inaad ulahaagii dhiganayso, wa ima an nakuuna annagu inaanu noqonayno naxnu annaga almulqiin kuwa ulaha iyo xarkaha dhulka dhiga. Qaala wuxuu Muuse yidhi alquu dhulka dhiga. Falamaa alqow markay dhulka dhigeen xarkiiyo ulihii saxaruu waxay faleen acyuna annaas dadka indhayaal.